Can oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nala socotaan waa Wargeyska TV. Qodobada ugu muhiimsan ee aan galabta idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo ciidan geysay degaan ay dhowaan weerartay Al-Shabaab, Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in ajaanib iyo Soomaali ay kasoo horjeedaan horumarka iyo amniga dalka ka jira, Somaliland oo SSC Khaatumo ku eedeysay mas-uuliyadda dagaalkii maanta ka dhacay Buqdharkayn, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dilay in ka badan 20 Al-Shabaab ah, iyo Puntland oo soo bandhigaysa liiska dadka taageera kooxda Daacish. Daawadayaal, waxaan iskugu haynaa qodobadaa iyo qodobada kale oo muhiim ah, balse aan ku bilowno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deegaanka Gacadaan Lexey ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe geysay ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ay dowladda federaalka ciidamada dheeraadka ah geysay ayaa ah deegaanada ay dhowaan weerarada ka geysteen kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ku qaadayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada la geeyay deegaanka Cadaanlexey ee hoostaga magaalada Ruunirgood ayaa ah cutubyo ka tirsan ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Maalmihii lasoo dhaafay inta badan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socday howlgallo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ku baxsanayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda isku tashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in wiilal Soomaaliyeed ay naftooda u hureen xoreynta deegaano badan oo muddo sannado ah ku jiray gacanta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inay jirin cid ajanabi ah oo dalka Soomaaliya ka xoreyn doonta kooxda kusoo duushay, isaga oo intaa ku daray inay jiraan dalal shisheeye oo ka xun horumarka ay Soomaaliya gaarayso, kuwaas oo uu sheegay inay doonayaan in dalka uu kusii jiro xaaladii murugeysnayd ee tobanaanka sano uu hore kusoo jiray. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku ool ah ka gaartay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse ay jiraan dad u adeega kooxda Shabaab, kuwaas oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Wuxuu tilmaamay inay dalka ka gudbiyaan warar been abuur ah oo lagu qalqalgelinayo amniga qaranka. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo uu bilowday kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay isku dayeen inay dhacaan xoolo la waraabinayay. Maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan kooxda la baxday Khaatumo gaar ayaa weerar kusoo qaaday dad shacab ah oo ka dhaansanayay baraagahooda deegaanka Boqdharkayn iyagoo u socday dhaca xoolaha nool, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in dadka deegaanka ay si adag iskaga difaaceen waxa ay ugu yeereen weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen kooxo hubaysan, islamarkaana jab culus la gaarsiiyey. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo khatar ku yihiin amniga gobolka. Annagoo ka xun in Firdhiyo uu bisha ee barakaysan ee Ramadaan uu u arko in dhiig la daadiyo guul siyaasadeed, islamarkaana colaad ka dhex abuuro dadka walaalaha ah, Soomaalina waxay diyaar u tahay nabad kuwada noolaansho mandaqada, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha. Dhanka kale, saraakiil u hadlay maamulka SSC Khaatumo oo ka tirsan maamulka federaalka ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Somaliland ay soo qaaday weerarka Buqdharkayn oo ka tirsan geyiga Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya geesiyada ciidamada deegaanka ayaa guul weyn ka gaaray dagaal ka dhacay deegaanka Booshareere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo si feejigan uga hortagay weerar ay kooxda Al-Shabaab isku dayeen inay kusoo qaadaan deegaanka ayaa dhirbaaxa adag ku dhuftay cadowga, waxaana halkaas lagu ciribtiray ku dhawaad 20 dagaalyahaan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sare oo ka tirsanaa dagaalyahanadaas. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay gaadiid iyo saanad ciidan. Howlgalkan guusha leh ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoreynayso dhulka ay kooxda Al-Shabaab ku dhuumalaysanayaan, iyada oo ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda uga go-an tahay ciribtirka cadowga nabadda iyo horumarka dalka diidan. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Puntland oo war soo saaray ayaa sheegay in ay hayaan liiska dhammaan dadka xiriirka la leh argagixisada Daacish oo aan isku soo dhiibin wakhtigii uu u qabtay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, si ay u caddeeyaan inay isaga baxeen kooxdaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Puntland, gaashaanla sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay hayaan liiska dhammaan dadka xiriirka la leh.
Argagixisada Daacish oo aan isku soo dhiibin waqtigii uu qabtay madaxweynaha. Gaashaanle Sare Macalin Cabdulaahi Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sidoo kale ay baaritaan ku wadaan eedeysanayaal kala duwan oo loo haysto kiisas ku saabsan argagixisada, balse aysan weli wax ku caddaan. Waxaan uu intaa ku daray in baaritaanka kadib maxkamad loo gudbin doono cid kasta oo ay ku caddaato in xiriir la leedahay kooxda Daacish. Afhayeenka ayaa dadweynaha Puntland uga digay inay ka hor dhacaan kiisaska ku saabsan eedeysanayaasha loo haysto falalka argagixisa ee baaritaanka lagu hayo, kuwaas oo natiijada baaritaankooda ay soo gudbin doonaan hay-adaha amniga si loo mariyo hanaanka cadaaladda. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 12 gaari oo siday shixnad gargaara oo mucaawinaha geysay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha hay-adda SODMA, Maxamed Macalin Cabdulle, oo gargaarkan ku wareejiyey gudoomiyaha deegaanka Masjid Cali Guduud, ayaa sheegay in shixnadan gargaarka ah ay isugu jiraan raashin, dhar, agab iyo agabka guryaha. Gudoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud, Saalax Cumar Xayow, oo deegaankan kala wareegay gudoomiyaha oo gargaarkan kala wareegay gudoomiyaha SODMA, ayaa ka mahad celiyey gargaarka lagu wareejiyey maanta. Deeqdan gargaarka ee maanta gudoomiyaha SODMA uu geeyey Masaajid Cali Guduud ayaa kusoo aadaysa iyadoo toddobaadkii hore hay-addu geysay deegaanka Ceel Cali Axmed ilaa iyo 11 gawaari ah oo siday deeqdan oo kale. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Cali Balcad, oo u waramayay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in dhowaan la magacaabi doono ergey u howlgala si ambaqaadida qorshaha badbaadinta ee dalka Suudaan. Wasiir dowlaha ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dagaalka sokeeye ee ka dhacay Suudaan, isagoo qiray in dalkaasi uu ka mid yahay dalalkii usoo gurmaday Soomaaliya. Mudane Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay dhexdhexaadinta arrimaha Suudaan, maadaama, ayuu yidhi, Soomaaliya ay xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Suudaan waxay nagu leedahay abaal weyn, sidaa daraaddeed waxaa naga go-an in dhowaan aan magacowno ergey dhexdhexaadiye labada dhinac ee ku dagaalamaya dalkaasi, ayuu yidhi wasiiru dowlaha. Dambeyntiina, madaxweynaha Georgia oo warqadaha aqoonsiga ka gudumay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Ankara. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Fatxudiin Cali Obsiye, ayaa waraaqaha aqoonsiga ee danjirnimo u gudbiyey madaxweynaha Georgia, Mudane Mikhail Kavelashvili. Danjiraha ayaa sidoo kale Soomaaliya uga mas-uul ah wadamada bartamaha Aasiya iyo gobolka Koonfurta Kawkaas, waxaana hawshiisu tahay isku xirka nidaamka diblomaasi ee ka dhexeeya dalkeena iyo kuwo kale. Kulanka danjiraha iyo madaxweynaha Georgia waxaa looga hadlay xiriirka wax wadaqabsi ee labada dal iyo sidoo kale soo celinta xiriirkii iskaashi ee horey uga dhexeyn jiray Soomaaliya iyo Georgia. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waxay ahayd Wargeyska TV. Kulanti dambe oo xiise leh.